Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyo Muqdisho. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah kulan lagu ducaynayey Allaha u naxariista ee weliya Cawil Daahir Salaad iyo dadkii kale ee ku dhintay qaraxii ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dalkaasi Holland. Waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha waddada Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir oo maamulka gobolku uu dibudhis ku samaynayo. Dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed u sameeyey howlo shaqo abuur ah, waxaana laga qaaday imtixaan tijaabo ah. Akhbaaraadka warka dibadda aad la socon doontaanna waxaa ka mid ah shan nin ayaa la xiray kadib markii xafiisyada shirkadda warbaahinta Falastiiniyiinta ah la biliqaysay oo halkaa dhibaato ay ka dhacday.
Waxaan u baahannahay inaan aragno Soomaaliya oo nabad ah, qurux badan, isla markaana barwaaqo ah. Laakiin weli ma isweydiisay, muwaadin, inay maqan tahay kaalintaadii?
Ma waadan ogayn, muwaadin, guushu inay ku timaaddo marka si wada jira loo howlgalo, guuldarraduna ay timaaddo marka mid mid loo shaqeeyo oo qof kastaa danta guud uu ka hormariyo dantiisa gaar ahaaneed?
Madaxdeennu guusha waa inagu hoggaamin kartaa, annaguse waa inaan noqonnaa dadkii garan lahaa.
Aan wadajirno walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Axada, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad ee January sanadka 2019-ka. Warkii oo dhan. Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha waddada Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir, taa oo maamulka gobolku dibudhis ku samaynayo. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa noo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fiido, ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha wadada Liido oo meel gabagabaa mareysa, waxayna wadadaasi ka mid tahay kuwa ugu mashquulka badan ee caasimada ku yaala. Ujeedka kormeerkani ayaa ahaa sidii loo dardargeli lahaa dhismaha wadadaasi, maadaama ay muhiim u tahay bulshada iyo gaadiidka caasimadda. Agaasimaha dhismaha iyo elektroniga ee maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta qaranka dhankiisa la hadlay waxa uu ka warbixiyey dhismaha wadadaasi.
Waxaan maanta taaganahnay mashruucii waddada Liido dhismaheeda oo heerkii markaan gabagabo ku socdo. Waxaa hadda maraynaa ku dhowaad 1 kilomitir oo ah oo ka soo bilaabanayso safaaradda Turkiga ilaa iyo aargada oo Ragbarra. Gabagabeena maraysa Allah tacaala. Waxaan rajayn doonaa bisha 10-keeda in phase one oo 1-ka kilomitir oo dhammaado, dan aan gudbi doono phase two.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Mudane Sharmaake Maxamed Ladane, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay dhismaha wadadani iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay.
Mudane guddoomiye, waa hawshaan qaybtii labaad waa bilowdeen maamulka gobolka Banaadir. Annaguna degmada Cabdicasiis aad iyo aadaan uga mahadnaqaynaa in waddadan laamigeedii la sameeyo, maadaama ay tahay bilicda magaalada meesha number one ka ah, maadaama ay tahay meesha safaaradaha dalka ay ku yaallaan, maadaama ay tahay meesha dalxiiska magaalada Muqdisho loogu yimaado. Marka muddo badan laamigan waa burbursanaa, laakiin waxaad ku guulaysateen inaad laamigan aad bilicdiisa dib u soo celisaan. Waan idinkaga mahadnaqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, oo ka hadlayay dhismaha wadadani waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta bilicda wadooyinka magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan u nimaanay meeshaan inaan waddada kor meerno qaabka ay u socoto iyo inaan ogaanno. Runtii waxay qayb ka tahay dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo soo celinta bilicda magaalada Muqdisho ayay waddadanu qayb ka tahay. Magaalada Muqdisho, sidaad ogsoontihiin, waddooyinkoodii markay burbureen kadib waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada gobolka Banaadirba waxay u istaageen in waddooyinka sidooda ay ku soo celiyaan si ay u soo noqoto bilicda magaalada Muqdisho. Waxaa ogsoontihiin waddooyin badan oo raf ahaa oo bulshada Soomaaliyeed gaadiidka mara ay ku dhibtoo jireen inay hadda si wanaagsan oo marin fiican ay u maraan. Waddadaanu waxay ka mid yahay waddooyinka burbursan oo runtii meel ku taalla halbowle ahoo meeshii shacabka Soomaaliyeed ay u soo dalxiis tagayeen ah oo xeebta Liido saaran. Waddadaas ayaa maanta fayskii labaad ayaa la bilaabay.
Warbixintii Nuur Siciid oo nooga diyaariyey dhismaha waddada degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Liido gasha.
Kulan loogu duceynaya Allaha u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad iyo dadkii kale ee ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dalka Holland. Fardowso Maxamed Cabdi ayaa warka noo soo dirtay.
Kulan loogu baroor diiqayo wariye Cawil Daahir Salaad iyo shaqaalihii kale ee TV-ga Universal ee ku geeriyooday qaraxii 22-kii Diseembar ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Den Haag ee dalkan Holland. Kulankan baroordiiqda oo ay iska kaashadeen wariyaasha Soomaalida ee dalkan ku dhaqan iyo jaaliyadda Soomaalida ayaa waxaa halkaasi lagu qabtay duca iyo baroordiiq ku saabsan xanuunka ay leedahay geerida wariye Cawil Daahir Salaad. Dadkii kasoo qayb gala kulankaasi ayaa qaarkood waxa ay ii sheegeen inay Cawil aada ugala socon jireen barnaamijkiisii caanbaxay ee Dood Wadaag, islamarkaana markii ay maqleen geeridiisa ay aada uga naxeen. Dadka kulankaasi kasoo qayb galay waxaa kamid ahaa xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Macalimuhu, oo ku dheeraaday shakhsiyadda uu ku yaqaanay wariye Cawil Daahir Salaad.
Runtii Cawil Daahir Salaad wuxuu ahaa qof aada muhiim uga ah, sida inta maaragtay laga wada dhawaajiyey, saxaafadda Soomaaliya iyo marka laga reebo shakhsi ahaan qof Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu hadalsiinayey oo hadal u abuurayay dadku inay wada hadlaan, siyaasiyiin kala duwan, kala fikrado duwan inuu isu keeno oo fikradahoodu kii dadku ay ka qaataan wixii saxan. Marka wuxuu ahaa nin maaragtay Soomaalidu meel kastoo ay joogto aada loogu damqaday.
Dadkii kale ee kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo maalmahan asagana ku sugnaa dalkan Netherland.
Walaalkan Cawil waxaa igu dambeysay maalin Sabti ayuu geeriyooday, maalinkii Khamiista oo ahayd 19-kii bisha oo aan Muqdisho kasoo tegey. Ma gelin magaalada, garoonka ayaan joogay, wuu ila soo hadlay. Wuxuu ka shaqeynaya waxay ahayd qof Soomaaliyeed oo dhiban oo aan cod lahayn inuu u gargaaro. Gabar maskiinad ah oo dadka soo barakacay oo xeryaha ku jirta ayuu ka shaqeynayay oo cudurka kansarka laga helay in caafimaad dibadda ah loo qaado. Subaxdii uu geeriyooday ee Sabtiga ahayd maalinkaas ayaan u sameeyey linki uu iga rabay isbitaalka Digfeer ayuu rabay inaan ku xiro oo aan ku xiray dadkii uu rabay. Maalinkii Sabtiga ah ayaa gabadhii fiisihii loo soo saaray. Wixii ugu dambeeyey, sida la ii sheegay, dadkii la jooga ii sheegeen, wicitaankii ugu dambeeyey uu sameeyeen wuxuu la sameeyey qoyskii gabadhaasi ay ka dhalatay oo uu sheegay gabadhoodii inay wax walba diyaar u yihiin. Waxaad garan kartaa marka camalka uu ku jiray oo uu ka shaqaynayay waxa uu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa qofka mujrimka ah ee dilay ee dhiiggiisa daadiyey sida xaqdarrada u daadiyey iyo Cawil Daahirna Ilaahay meel isugu geynin, mana dhici doonto biidni Illaahi kariim, sida Ilaahay diintiisa oo inoogu ballan qaaday.
Dadka kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad muhiima.
Cawil Daahir iyo intii la dhimataba Allaha u naxariisto. Aniga markaan arkay subax aroorahay ahayd, waxaa lagu soo qoray Hiiraan, meesha af Ingiriiska ayaan ka akhriyey. Marka qarax ma aan u malaynaynin, wax isaga gooni ahaan loo dila ayaan aan u malaynaya. Calaa kulli xaal, qaraxyadan Xamar ka dhacay ama Soomaaliya ka wada dhacay dad badan ayaa ku dhintay, Ilaahay ha u wada naxariisto. Laakiin walaalayaal, waxaa habboon inaan isxasuusino, meeshan dowlad keliya waxba ma qaban karto. Waxa waaye waa inuu shacbiga Soomaaliyeed oo dowladda la shaqeeyaa.
Cawil Salaad iyo dadkii ku geeriyooday qaraxa waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaaha siiyo. Cawil oo halkan aan iskugu imaanin waxaan leeyahay reerkiisii iyo faamilkiisii iyo asxaabtiisii iyo Universal TV iyo shaqaalihii Universal TV xataa oo meesha ku dhintan waxaan leeyahay Ilaahay naxariis iyo janno ha wada siiyo kulligood. Meesha marka imaanshaha aan iskugu imaanayno halkan oo macnaha tacsida aan dirayno, waxaa muhiim ah xataa inaan annagana laftirkeena aan wax ka barano oo wixii dhacay aan macnaha eedayno, dhahno waxaas dhacayna Ilaahay hanaga qabto cadowga Soomaali kala reebaya oo maalin walba ilmaheeni iyo caruurteeni iyo dadkeeni qofka qof ugu sarreeyay, dadkii dadka ugu fiicnaa naga reebayana Ilaahay hanaga qabto.
In Cawil Daahir Salaad oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo wariye ah, waan ognahay kaalintii uu ku lahay dhaqdhaqaaqa bulshada dhexdeeda ah. Asagana si gaara ayaan ehelkiisii, qaraabadiisii, famiilkiisii, asxaabtiisii ayaan ugu tacsiyeynaynaa in samar iyo iimaan Allah uu ka siiyo, janna fardowsana uu geeyo. Waxaa kaloon si gaar ugu tacsiyeynaynaa tiimkii uu ka tirsanaa oo ah runtii ragga wariyaasha ah Oo runtii aan ognahay kaalinta ay bulshada ku leeyihiin, oo caawa halkan wada joogo oo ugu sarreeyo. Waxaan ka wadaa maaragta ugu weyn yahay xagga da'da maaha, laakiin Alcadaala. Arrintaas adinkana si gaara ayaan idinka tacsiyeynaynaa.
Waa hagaag, warbixintaasi Allah u naxariistee Cawil Daahir iyo dadkii kale la geeriyooday ducada loo qabtay ee Netherland ka dhacday ayay noo soo dirtay Firdowso. Dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay u sameeyeen howlo shaqa abuur ah. Waa dhalinyarada qaarkood, waxaa laga qaaday imtixaan tijaabo ah. Muuse Cismaan Abtow ayaa noo faahfaahinaya.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa in ka badan 20 dhalinyaro ah oo u sameeyey howlo shaqo abuur ah, taasi oo imtixaan lagu kala saarayo heerkooda aqooneed, shaqooyinka laga doonayo ku saabsan looga qaaday xarunta iskaashatooyinka ee UDHIS magaalada Muqdisho. Imtixaankan laga qaadayo dhalinyarada shaqadoonka ahaa ayaa ahaa kuwa u soo diyaargaroobay imtixaanka ay galayaan, iyadoo qof kasta ee galaya imtixaankaasi uu muujinayo rajo wanaagsan oo ah inuu ku guulaystay imtixaanka. Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, Cadceed Cismaan Shuuriye, ayaa ka hadlay muhiimadda dhallinyarada Soomaaliyeed u leedahay in loo sameeyo shaqo abuur, wuxuuna kula dardaarmay dhallinyarada inay joojiyaan tahriibka ayna ka shaqaystaan dalkooda hooyo.
Soomaalida waxay u badatay in la yidhaahdo wiilkiisa ama ina adeerkiisa ama mataqaanaa inay isku cid yihiin ayuu keensanaa. Ninka aan isku cidnahay ama gabadha aan isku cidnahay ama kuwa aan dhalnay waxay kamid ummadda Soomaalida wax baratay ka mid yihiin. Waxaan rabnaa imtixaanka inay galaan, hadday ku baasaan oo yimaadiin, okay, Soomaalida ku baastay ka mid yihiin. Haddii mataqaanaa aqoontoodu reebtana, dadkan wax u soo bartan waxaa lagu soo beeray dalkooda inay ka shaqeeyaan, ma dalka looma soo tababarin. Waxaan idiin sheegaynaa, haddii Alla idmo, ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya hadafkiisu waa in dhallinyarada in lala dagaalamo baagamuundada, shaqa la abuuro, xirfadleyda shaqa loo abuuray. Dad waa la isku duray, doonyaa loo sameeyey, baddaa loo diray, dad beeraha loo sameeyey, xirfadaa loo sameeyey. Waxaa soo hartay xirfadda dadkan waxbartay oo dhallinyarada ah, ayagu bad ma baran inay galaan saan u malaynayo, oo hadda mataa badmeexin ku aada ma fadhiyaan. Waxaan rabnaa dadka xafiisyada ka shaqeeya in lagu soo xulo aqoon, in lagu soo xulo.
Muuse Cismaan Abtow.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa laba boos waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida uu noogu soo warramay Nuur Siciid Tahliil mar kale.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay duqa magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudugga, Xirsi Yuusuf Bare. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeya labada maamul ee Gaalkacyo iyo Muqdisho. Intaasi kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka waxay duqa magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ku wareejiyeen laba gaadiid oo basaska dhaadheer ah, kaas oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka warbixiyey kulanka uu duqa magaalada Muqdisho la qaatay duqa magaalada Gaalkacyo iyo gaadiidkii maanta la wareejiyey.
Waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadeenna aan maanta halkan kula kulannay duqa magaalada Gaalkacyo si maamulka Galmudug, si aan uga wada hadalno xiriirka labada magaalo ee Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo guud ahaan Galmudugba oo uu maanta isaga nagala joogay. Waxaa sharaf weyn u ah gobolka Banaadir inaan magaalada Gaalkacyo wixii annaga ka caasimad ahaan aan iska kaashan karno inaan ka wada shaqeyno. Sida hadda sawirkeena ka muuqda, gadaasheena waxaa yaala gaadiid aan ugu talagalnay inaan wixii hadda awooddeenna ah oo maanta aan uga qayb qaadan karno horumarka ama isku socodka magaalada iyo bulshada Gaalkacyo ku nool inay u isticmaalaan adeegyada kala duwan ee maamulka dowladda hoose uu qaban doono. Mudane guddoomiye, waxaan kugu talagalnay gaadiidkan, adigana waxaan rajeynayaa inaad naga gaarsiin doontid dadka magaalada Gaalkacyo degan oo runtii aan dareemeyno inay naga mudan yihiin wax intaan ka badan wixii aan awoodno oo tabarteenna ah.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay xoojinta iyo wada shaqeynta kala dhexeysa maamulada dalka.
Waxaad u jeedaan maanta munaasabadda meeshaan aan u taagannahay, duqa magaalada Gaalkacyo iyo Gobolka Banaadir duqada iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxay wada yeesheen xiriir, xiriirkaasoo dowladaha hoose inay wada shaqeeyaan ah. Marka sidaa daraaddeed xiriirkaas waxaa ka dhashay inaan gaadiid ku wareejinno oo sida idiin muuqata dowladda hoose ay leedahay, dowladda hoose ee Gaalkacyo ee duqeedu uu joogo ayaan maanta meeshaan ku wareejinaynaa si bulshada labada gobol ku wada nool ay xiriirkooda xoog u yeesho.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Xirsi Yuusuf Bare, ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir gaadiidkii maanta lagu wareejiyey magaalada Gaalkacyo, isagoo dhankiisa tilmaamay in maamulka magaalada Gaalkacyo uu diyaar u yahay taageerada iyo garab istaagga maamulka gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu nagu wareejiyey labadaas baabuur oo gadaalkeena taalla. Kulan aan wada yeelanay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa baa arrintaas ka soo baxday. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan oo ay noo sharfeen.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka deegaanka Garasbaaley ee gobolkani Banaadir ayaa wadahadallo baaxad leh oo wax looga qabanayo bilicda deegaanka waxa uu la qaatay dadka deegaankaasi, iyadoo markaasi ay isugu jirto dayactirka waddooyinka iyo ololaha nadaafadda hawsha la qabanayo. Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Deegaanka Garasbaaley waxaa ka soconaya howlo isugu jira dib u dayactirka wadooyinka mara xaafadaha iyo ololo ballaaran ee ku aadan sidii loo soo celin lahaa bilicda deegaanka, ololo nadaafadeed ay bulshada ka qayb qaadanayso. Mas-uuliyiinta maamulka Garasbaaley oo kaashanaya bulshada ayaa ku guuleystay in dib u dhis iyo dayactir ay ku sameeyaan wadooyin burbursana oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana dadka lagu wargelay inay iska kaashadaan ama ay ka qayb qaataan ololaha ku aadan jarista geedka loo yaqaano geed yuhuudka oo dhibaato ay ku qabaan bulshada. Gudoomiyaha maamulka Garasbaaley Ibraahim Maxamed Roble oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey.
Runtii saakay waxaan qabanaynaa ololaha nadaafadda. Halkani waa laamiga weyn ex control iyo isku xira xerada Xoosh. Runtii waxaa yaalla qashin sidaad u jeedeen jidka dhexdiisa. Waxaa gacan naga siinaya maamulka gobolka Banaadir iyo annagoo ah degmada runtii Garasbaaley oo hawshaan si isxilqaana aan u qabanayno, si iskaa wax u qabso ah. Sidoo kale annagu inta aan jooga degmada waxaan qabanay runtii wax badan. Waxaan qabanay sheeg wadooyin xeray ayaan furnay, wadooyin bacaad ahoo runtii ay dadka ku dhib qabeen ayaan waxaan saarnay wadooyin jay ah oo gaadiidka yaryar iyo gaadiidka weyn intaba ay bulshada ugu adeegi karaan ayaan runtii aan ka hirgelinay. Waxaan rajaynaynaa inta aan mas-uuliyadda hayno inaan intaan iyo in ka badan aan sii qaban doono. Runtii waan uga mahad celinaynaa shacabweynaha Garasbaaley sida ay gacanta uga geysanayaan xoolahooda iyo naftooda ay ugu bixiyeen halkan. Runtii waan uga mahad celinaa muuqaalka ay u yeelaan, waan uga mahad celinaa sida ay ula shaqeeyaan runtii maamulkooda. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddani, runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii hal abuur wanaagsan ku horkacay dalka si isxilqaan ay dadka ay wax u qabsadaan. Waan ognahay dal waxaa dhista dadkiisa.
Ololahan ayaa qaybka barnaamijka isxilqaan ee dalka ka socda dalkooda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Howlo indhafiiqis lacag la'aan ah oo ay markaasi fidinayaan ama loo qabanayo ilaa iyo 100 qof ayaa dhakhaatiir Soomaaliyeed waxa ay ka fuliyeen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale Muuse Cismaan Abtow ayaa noo faahfaahinaya warka.
Howlahan oo isugu jira indhafiiqis, baaris iyo daweyn caafimaad lacag la'aana ee loo sameeyey in ka badan 100 qof oo isugu jira rag iyo haween oo u badan dad da' ah ee ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa iska kaashanayay hay-adda Samaale Foundation iyo hay-adda Badbaadada Aragga ee Geeska Afrika iyo isbitaalka takhasusiga ee Xalaal, kaasi oo laga fuliyey xarunta isbitaalka Saaci Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ka faa'iidaystay qaliimadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa laba wiil oo 8 sano jir ah oo ka mid ahaa dadka indhala'aanta ahaa ee ka faa'iidaystay indhafiiqista lacag la'aanta ahaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey howlahan indhafiiqista ah ee loo sameeyey.
Maashaan waxaa i keenay tacsiir oo indhala'aana. Waxaa nala yidhi alxamdulilaahi, dad alxamdu duceysan oo Ilaahay ka raalli yahay aa idiin soo keenay daawo macaawinaa oo indhafiiqa oon uga mahad celayna.
Magacaygoo saddexan waxaa la yidhaahaa Maxamed Axmed Maxamuud. Meeshaanna waxaan u imiday dhibaato caafimaad. Waxaan u imiday, waxaan maqlay indhafiiqaa soo socda. Dad dan yara oon gada karino tabaalaysananana Ilaahay amarkiis iyo maaragtay dadaal ay noogu timid.
Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Keli, ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in la helo howlahan caafimaadka indhafiiqista ah ee loo sameeyey, wuxuuna ugu mahad celiyey dadka soo qabanqaabiyey howlahani.
Hay'addan Soomaaliya waxaan leeyahay soo dhowaada. Hay'adda waxaan idinka mahad celinaa waxa qabateen intaanoo bani aadamoo curyaan ka ahayd indhaha, aadan ugu faraxsannahay inay wax idin qabsameen. Waxaan rajaynaynaa mar kale inaad soo noqotiin, malaayiin aan dhannahay inta naga indhala ama naga xun.
Doctor Axmed Maxamed Cali Xalaal oo fulinayey qaliimada indhaha looga fiiqayo dadka danta yar ee indhala'aanta ahaa ee ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay tirada guud ee loo sameeyey qaliimada indhafiiqista lacag la'aanta.
Rucaada oo ay ku deeqday hay'adda Somali Foundation, 57 qofood ayaa xalay indhaha loo fiiqay. Mashruuca 100 qofaa loogu talagalay, waxaa ka hartay tiro kale oo insha Allahu tacaala labadii beri soo socota la fiiqi doono. Dadkan waxaa ka mid a dad tobaneeyo sano indha la'a, waxaa ka mid a carruur yaryar, cunug yaroo 12 jir ayaa ku jira dadka indhaha loo fiiqay. Waxaa kaloo jira cunug yar asagana ku dhashay indha la'aan oo 6 sano jiro oo labada indhood waxba ka arkaynin oo maaragtay suuxdin guud u baahnaa. Asagana mashruuca asagoo qayb ka ah ayaa loo wareejiyey Xamar si suuxdin guud xagga loogu sameeyo, daryeel fiicanna loogu sameeyo. Marka gobol kastoo aan tagno, dad tiradaa ka badan iyo dad tobaneeyo sano, 20-meeyo sano indhala ayaan ugu tagnaa. Cadale baahida waxaa ka turjumaya tirada dadkana hor muuqda iyo dadka feelka ku jira ee u baahan mashruucan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadka u baahan inay ka wada faa'iidi doonaan biidnillah.
Halkaa warkaa kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkii oo qodobadii gudaha markaan halkaas kaga gudubnana, akhbaaraadka dibadda. Waxaa la xiray shan ruux oo lagu eedeynayo inay markaa ku lug lahaayeen jabsashada iyo burburinta xafiiska shirkadda warbaahinta Falastiiniyiinta oo dhowaan la bililiqaystay. Agab lagu qiimeeyey dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa la burburiyey markii rag hubaysani ay weerar ku qaadeen dhismaha warbaahinta maalintii Jimcaha ahayd. Warbaahinta ayaa waxaa maalgeliyo maamulka Falastiiniyiinta ee maamulka Fatax gacanta ku haya. Shaqaalaha ayaa markii hore dhacdadani waxa ay ku eedeeyeen kooxda Xamaas ee maamusha marinka Gaza, balse ururka Islaamiga ah ee Xamaas ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga carooday hadalka ka soo yeeray warbaahinta shaqaalaheeda. Shan nin ayaa la xiray, waxaana markaasi la sheegayaa inay la shaqaynayeen maamulka Falastiiniyiinta, kuwaasoo goor sii horreysay markaasi la naaqusiyey ama la dhimay mushaaraadka ay ku shaqaynayeen. Waxaa sidaa warbixinta ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Falastiin. Kaamirooyinka iyo agabka codadka lagu googooyo ayaa dhammaantood la burburiyey, waxaana agabka la burburiyey lagu sheegay dhowr boqol oo kun oo dollar inay ku kacayso. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in raggaasi lasoo xiray ay ka dambeeyeen ama ka dambeeyey jabsashada warbaahinta, kuwaasi oo dhammaantood xubno ka tirsan maamulka Fataxa. Baaritaanka ayaana xaqiijinaya baa laleeyahay in raggan ay ku lug lahaayeen hawsha. Labada kooxood ee Fatax iyo Xamaas cilaaqaad wanaagsan kama uusan dhex jirin ama kama dhexaynin tan iyo markii Xamaas ay la wareegtay maamulka magaalada Gaza. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2017 ayaa ururka Fatax iyo Xamaas waxa ay kala saxiixdeen qodobo dib u heshiisiin ah oo looga gol lahaa in Xamaas ay wareejiso maamulka magaalada Gaza, balse khilaaf ayaa ragaadiyey heshiiskaasi inuu midho dhalo. Dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee aad ka dhegeysanayseen Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda, waa naga inta. Ciddii uu sheegay waxay dib uga heli kartaa Website-ka raadiyaha ee radiomuqdisho.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka, dhegeysiga warka, dhegeysiga warka.